Waa ku salaamay Abu Cabdiqaadir. Waa ku salaamay walaalkay. Waa ku salaamay Nimcaale, waa ku salaamay in adeerkay. Waa idin soo dhaweynayaa kulligiinba walaalahii Soomaaliyeed iyo tol asxaab, waa idin soo dhaweynayaa kulligiin. Caaway soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa kulligiinba walaalahayga Soomaaliyeed. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa xasaasiyadda arrintu waa kulushahay. Dad baa maanta isoo wacay, marka ayakana waa dad jooga Talyaaniga oo isoo gaartay dhakhtarka xiran inaan ka hadlo. Marka kulleyba waa taqaanaan wasaaradda caafimaadka ninkii haystay, agaasimihii caafimaadka Muqdisho, Doctor Cabdulaahi Xaashi, oo raggii Itaaliya wax kusoo bartay ka mid ahaa oo PhD da meesha ka qaatay, Talyaanigana ka shaqayn jiray, ayaa wuxuu u xiran yahay Xasan Cali Khayre. Dad badanaa u xiran, laakiin special ninkan waa u xiran yahay. Dhowr jeer baa maxkamad lasoo taajiyey, waxna waa lagu waayey. Saddexdii jeer oo lasoo taajiyey wuxuu ku jiraa meel yaroo jeel ah oo jeelka Muqdisho ka mid ah, oo aad wasaq u ahaa la yiri, oo dirty ah, oo bacteria iyo wax kasta ay ku jiraan oo infection laga qaadi karo. Marka ninkan wuxuu u xiran yahay specialmente Doctor Cabdulaahi Xaashi wuxuu u xiran yahay, raggii Itaaliya wax kusoo bartay weeyaan. Wuxuu u xiran yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay lacagihii cudurka ayaa la rabay in asaga lagu dhunsado akoonkiisa, doctoorkuna waa diiday. Marka waa la xiray doctoorka, hadda muddo waa xiran yahay. Anigu maanan ogeyn, maanta layga soo wacay Talyaanigoo la ii sheegay. Waana inii faahfaahin doonaa dhakhtarkaas. Waaguu imaanahayay Itaaliya, anigu Italian joogay anoo yar oo ilmo yara, 1978kii uu soo galay, laakiin anigu waa joogay that time, waa ka horreeyey anoo caruura. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay cadaaladda waddanka taalla. Taas ayaan waxaan mudannahay xoogaa inaan wax iska weydiina cadaaladda Soomaaliya maanta taalla. Haddii aanan helin dowlad cadaalad ah oo dadka shicibkaa u waxaysa, waxaan ogahay inay dhibaatooyin badan waddanka ka dhacayaan. Barke sababta waxay tahay, dhakhtarkan muddo dheer buu wax soo baranhayay, wuxuuna wax usoo bartay asagoo isbitaalada Itaaliya ugu qaalisan laga siiyey in la gaarsiiyo meel dheer oo professornimo ah ayuu diido. Wuxuu yidhi, "Dalkaygaa ii baahan," uu yidhi. Marka maantay ninkaanu daad agaasimadii caafimaadka laga dhigay oo Muqdisho, maxaa keenay in dhakhtarka la xiro? In lacag lagu dhunsado, lacagtii lagu raadinahayay cudurkan xun oo adduunyadii kala reebay ayuu diiday. Daad lacagtii uu diiday, jeel buu ugu jiraa Xasan Cali Khayre. Marka problemka jiraan rabaa caawa inaan inii sheego. Realityga aad baan uga xumahay. Doctoorku waa doctoor u dhashay bahda Mareexaan oo Mareexaana, Mareexaan ka sokowna ree Xaaji Masallana ree abtiyay u yihiin. Dhibaatada jirta waxay tahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ma aragtay uga qaylin waayey ama u yeeri waayey ra-iisul wasaaraha inuu dhaho, "Soo daa ninkan, dadna ma caayin, dadna ma dilin, ninna waxba kuma samaynin, maxay tahay waxa loo haysto doctoorka?"
Doctoorkan waxaa loo haystaa barkay lacagtii la rabay internationalka iyo UN-ta iyo wasaaradda caafimaadka in la dhunsado oo loogu talagalay cudurkan ummadda, Ilaahay gaal iyo muslimba ha ka badbaadiyey, ayuu diiday in lacagtii la dhunsado. Marka waa xiran yahay. Marka maxaa la rabaa in lagu sameeyo dhakhtarkan? Waa very important. Dhakhtarkan waxaa la rabaa daad uu sirtoodii oo dhan la socdo oo uu yahay agaasimihii caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in laga takhaluso. See looga takhalusi karaa? Waxaa hadda lasoo abaabulay in la yiri dhakhtarku waa jiran yahay. Dhakhtarka meel xanuunaysa ma leh, romatismanke ma qabo, laakiin dad badan oo jiran oo cudurkan u wada dhintay ayaa ankee oo lagu soo abuuray ayaa lagula soo xareeyey qolkii jeelka ahaa uu ku jiray. Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, waxba kuma dhicin ilaa hadda, waxba laguma hayo. Marka waxaa la rabaa in la geeyo Isbitaal Martini hadda, sababtoo ah barkee Digfer waa qufulan yahay, waad la socotaan soomaan. Waxaa la rabaa Isbitaal Martini in loo geeyo. Waa jiran yahay doctoorku, waa xanuunsan yahay. Markaa la rabo in assassination lagu sameeyo oo la dilo oo dhakhtarka in la duraa la rabaa oo laga takhaluso. Waa taqaanaan Soomaaliya, qofkii loo bogi waaye waxaa lagu qaariji jiray irbad. Soo ma xasuusataan General Daauud? Yes, yaa dilay? Talyaanigii baa dilay markaa joogay. Sababtu maxay tahay? Laynaa soo galay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Horta waaba kuu baahnaaba, goor fiican aad iisoo gashay. Laba shayba waan rabaa inaan ku weydiiyo. Shayga ugu horeeya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo diyaaraddii lasoo riday oo la ogaaday in Ethiopian ay ka dambeeyaan, ay dowladduna og tahay, iyo datoorkan wixii aad kala socotid. Kusoo dhawow.
Horta waxaan ku horumarayaa dhammaan waan salaamayaa dadka pagekaaga aan ku xiran iyo adigaba waan kaaga mahadcelinayaa. Ninkan doctoorka Cabdullaahi Xaashi waa nin fiican, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin diblomasar haysta. Musuqa iyo maaragtay waxyaalaha ay Villa Wardhiilay laga wada ayuu diiday, ka hor yimid. In lacaga badan lagu dhunsado ayuu ka hor yimid. Marka qof caadila ama maaragtay nadiif ahna nimankaanu ma rabaan. Wax la boobaal rabaa oo wax la kala goosto. Sidaad xataa la socotid, Martini dad badan ayaa ku dhintay. Xataa nin iga soo waca wuxuu igu yidhi qofkii dadku waxay u baaba'ayaan raashin la'aan iyo nafaqa darro. Haddii raashin banaanka looga keeno, $10 ayaa qofku dhiibayaa, faamilkiisa laguma ay geli karaan meesha, waa karantiil, waa maladie infective, si raashinkii loogu geeyo qofka. Markii ay keenaan faamilkiisa iriday ku reebay. Marka ninkan Cabdullaahi Xaashi waxaa laga rabay in draft loo qoro beesha caalamka ama WHO si ay u dalbadaan kharashaadka ee la siinayo wadamada Africa oo povertyga ah oo dagaalada ay ka jiraan. Soomaaliya ay kow ka tahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa part six ama waa dowladda lixaad, ma garan. Marka lacagaa iska soo daba dhacaya loo qoondeeyey. Waxaase waxay rabeen inuu diyaariyo drafti, uu saxiixo, ay cover letter ku dhajiyaan oo ay diraan. Marka wuu diida arrintaas, saasaa horta loo xiray. Laakiin way iska soo dayn doonaan. Arrintaa ma shaqayn doonto. Hadduusan la shaqayn de qofka lama khasbi karo. Marka
Laakiin waxaan maqalnay dhakhtarka in la qaarajiyey in la rabo. Dadkii galabta Talyaaniga iga soo wacay waxaa la yidhi dhakhtarka in la qaarijiyo ayaa la rabaa, barkee arrimahoodii uu fahmo ninkaanu. Marka dhakhtarka isbitaal baaba loo wadaayo, waxaa la leeyahay hadda waa xanuunsan yahay dhakhtarkii. Ka warar?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa taas. Hadda anugu ma aanan maqlin, laakiin way dhici kartaa. Marke ninkan waxay rabaan ninkan capacityga waddankoo dhan ayuu iyay yidhaahdeen soo qor. Marka waxyaala ku dardar, isaguna waa diiday. Waxay kaloo sameeyeen in mishinadii wixii la keenay, dowladda Turkiga waxay u keentay 24 tan oo qalab ah. Waxay u keentay 7000 oo ventilator ka lagu neefsado ah. Waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay gobolada Galmudug hal xaba lama siin, Jowharna hal xaba lama siin, Marko hal flight baa loo raray oo la geeya maantay. Populationka gobolada say u kala badan yihiin, magaalada Guraceel la yidhaah keliya waxaa ku nool Dad aan ka yarayn 350,000 oo qof baa ku nool. Marka isbitaalna ma ay leh, OPD ma leh, waxna lama geynin. Marka waxaad u malaysaa inay iska riya tahay hawsha ay wadaan. Midda diyaaradda, sida xogta lagu helaya hoose, diyaaradda waxaa saaraa dad toddoba qof ah. Way ku jiraan pilotka iyo kaaliyihiisa kale. Bardaale 14 sano ayaa ciidamada Itoobiyaanku degan yihiin. Marka bilahan o dhan waxay kusoo aruurayeen ciidan ee ay ugu talagaleen, ay ku yidhahaan Farmaajo garab baan ku siinaynaa, Baydhabo usoo guur. Arrinta waa lala socday. Xilli galaba, maadaama xeradooda headquarterka ah uu ku dhow yahay airportka Bardaale. Bardaale lix gobol baa laga ilaaliyaa, waa meel istaraatiiji ah: Xudur, Baydhabo, gobolka Garbahaarey la yidhaahdo, Luuq iyo Diinsoor iyo Baydhabo dhexeeya. Waa meel very strategy ah. Marka ciidamada Etoobiya xero weyn ku leh. Xeradiiba diyaaraddu soo kormarta iyadoo samaynaysa degitaankeedii ku jirta, joog hoosena ku duulaysa. Marka dadkii saarnaabaa waxay sameeyeen picture, photo ayay ka qaadeen xeradii. Footadii ay qaadeen ayaa laba jeer buu footuhu dhacay, kadibna gantaal bay ku tuureen. Ma fahan?
Waa faham.
Diyaaradda way la socdeen, laakiin picturekaas laga qaaday xeradooda iyo hubka yaalla iyo ciidanka quwadiisa meesha jooga. Midda kale aad la socotaa, Bardaale xerada ku taalla maana ciidanka AMISOM ma aha. Waa ciidan bilaa mandate ku joogo oo uu Farmaajo u ballan qaaday oo in Xamar ay aadaan ay ahayd, kadibna uu ku yidhi waxaad imaanaysaa Baydhabo emow oo halkaasaan kugu ilaalinaynaa. Marka waa heshiiskii isagay Farmaajohii la tiraya wada galanaya ciidanka Bardaale jooga ay fulinayeen. Diyaaradada saasay u tuureen. Waxay kaloo diideen sanduuqii madoobaa, way diideen.
Ka war.
Sanduuqii madoobaa oo diyaaraddu waxay u dhacday sheegilaa way diideen, ma fahan? Marka dadkii masaakiinta wixii loo waday meesha ku burbureen. Dawadii iyo ma garata wixii maaragtay keerkaa loo waday. Intaas waa inta Bardaale. Waxa aad waxa loola yaaba ah xabsigii Cusboole oo Daynila laga sameeyo dadka lagu jirdilay oo maalmaha o dhan laga hadlaayay. Maanta waxaa tegey ninka ah xeraalyaha guud ayaa tegey. Xeraalyaha guud hadda booliis baan ku wareejinay. Wixii hadda ka horreeyey kama u hadleen. Wixii hadda ka horreeyey waxaa weye guddoomiyaha degmada in la soo taago maxkamad, in dadkii maaragtay dhibaataysnaa kiiskoodii la qaado. Marka kama uusan hadlin wixii hadda ka dambeeyu yidhi. Marka wixii hadda ka horreeyey dowladu ma jirin miya?
Wallahi waa wax la yaab leh. Sax weeyaan.
Xeelaalyo ma ahayn miya? Marka waxa lala yaabo wey arrintaasuna, waxa lala yaabo weye. Dadka waxaanu sheegaynaa war farxad leh. Farmaajo maalin kuma darsanayo, mana laga aqbalayo. Beesha caalamkana way u sheegtay, dacwooyin badanna waa la gudbiyey, adduunka o dhan wuu la socdaa. Lacagtii doorashada waa diyaar. Guddiga doorashooyinku raba awal inuu jaawareeriyo khaldo, ayadana ma shaqaynayso. Haddii rabadaan laga baxo, Soomaalidu ma garatay wuxuu qaadanayaa si doorashadu waxay ku soo laabanaysaa dhabihii saxda ahaa. Ma faham? Cid dooranaysaana ma jidho. Waddanka isbeddel baa ka dhacaya xoog leh oo fiican oo hagaagsan oo Soomaalidana haddana ugu jirto. Maadaama bil Rabadaan lagu jiro, waxaan halkan ka raacsanayaa baaqayga ah in Soomaalidu ay iska dayso dagaalada qabiilka. Ma fiicna, waa xaaraan, faa'iidana uma ay leh in la isku diro oo maaragtay ay ka shaqaynayaan Villa Soomaaliya ay lug ku leedahay, say u yidhaahdaan waddanka dagaalaa ka socda, qabaa'iladii baa isdiidan. Yaa la isdilin, la isdaayo, dhulku waa nagu filan yahay, waddankiina cadowga u gacan gelinina iyo dad maafiya ah. Intaasna waa iga duwaano, adigana waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkee, welcome aa tahay, aad iyo aad aad u mudan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Salaamullah, salaamullah. Sidaad u jeedaanba waa saas. Anigu waa taan iri waxaa la raadinayaa ilaa xalay ilaa shalay aan ku hayay bokiskii madoobaa oo diyaaradaha adduunka oo dhan ay wada leeyihiin, oo markay wax dhacaan ama shil dhacaan bokiskaas ayaa wax kasta sheega oo duuba iyo sida ay ugu soo dhacay gantaalku. Etoobiya bokiskii ay ku dhegan tahay. Marka maxaa kuu cad? Marka waxaa kuu cad Etoobiya Inay kas usoo riday diyaaraddan ayadoo amar buuxa ka haysata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo amarkaasna ku bixiyey, tahayna ciidamada cadadooda aan la ogeyn oo dhooban meeshaad aragteen. Maxay ka qabanahayaan Etoobiyaan iyo Eletrey taratooya Soomalo? Meel ay Soomaali leedahay iyo dhul ay Soomaali leedahay maxay ka qabanahayaan Etoobiyaan iyo Eletrey? Adinkaan inu weydiiyey, maxay tahay xumaatada intaas la eg ee Etoobiya iyo Eritreya ay ku abuurahayaan shacabka Soomaaliyeed? See maxaad u aragtaan? Taas ayaa waxay mudan tahay wax isweydiis. Dhakhtarkaanna waxaan u gudbinaynaa internationalka. Jaar rag baa ka shaqaynayo ku jira. Haddii doctoorkaasi la dilo, qabiil maahan, isma xigno, qaraabo ma nihin. Ninkaanu saad u taqaanaanba waa nin Mareexaana. Doctoorkaanu waa nin Itaaliya wax kusoo bartay, sida wiilku sheegaya anna hore aanu ku sheegay. Waa nin qabiilka bannaanka ka taagan. Dhakhaatiirta saasaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi dhakhtarka iyo wadaadkaba inay qabiilka bannaanka ka joogaan ayaa roon, barkee shiiqu qabiil ma leh, dhakhtarkuna qabiil ma leh. May fahanteen? Marka mideeda kaleeto, doctoorkan inuu nin ciddaa yahayna waxaad ku garanaysaan reer Xaaji Masalle ayaa ree abtina u ah oo dhalay, isagoo Mareexaana ah. Haddana reer Xaaji Masalle waxay u yihiin ree abti. Marka ma dhalashada meesha uu ku dhashay ayaa doctoorka lagu haystaa? Waa wax mucjisaa oo Soomaaliya kusoo korodhay. Kaya ka dhigba anigu inaan Baydhabo caawa ku dhasho, ma Baydhabay ku dhalataa la igu qabsan karaa? Waxyaalaha waxaa jira oo funny ah oo dowladna ayna ku saqajaamin. Anigu dowlad waxaan u aqaano, horaan inay ku sheegay, dowlad waxaan u aqaanaa tii daafacda shacabkee ay mas-uulka ka tahay. Dowlad waxaan u aqaanaa midda aanan musuq maasuq wadin oo tuugo ahayn oon wax dhacayn oo wax isdaba marinayn. Dowlad baa la yidhaahaa markay clear tahay dowladdu. Dowlad waxaan u naqaanaa tii calanka ilaalisa iyo tii ilaalisa internationalka, adduunweynaha waxaa iyaga ka dhexeeya. Ma in la tuugsadaa adduunweynuhu oo maalin kasto adduunweynaha wax aanan Soomaaliya ka jirin laga dhaadhiciyo? Muxuu ku keenuu ku hindisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay mee habeen hore markuu taleefonka Galmudug Qoorqoor uu la hadlahayay oo taleefonka ku dhigay? Maxaa dhacay? Waay uu Qoorqoor ugu martiqaadahayaa isagoo dhibaata ka jirta Galmudug oo dhibaatada iyo dagaalada ka dhacay Galmudug oo lug ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la og yahay? Gacal markuu tegay aa la yidhi: "Lacag baan ku siinaynaa, wax laalay waxaa rabtaan ku siinaynaa, lacagtan laaluush ku bixi. Waa in Galmudug dagaal ka dhacaa si aan dowladda gacanta ugu dhigno, si aan Qoorqoor gacanta ugu dhigno, oon booska uga bixino Axmed Macalin Fiqi." Marka anigu maantayna waa ku iri YouTube-kayga, laakiin waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka la leeyahay oo la saaray mas-uuliyadda Soomaaliyeed, anigu waxaan jeclaan lahaa inta ay time weli jiro in laga qabto ninkaan. Ninkaan nin waddan hayn kara ama mas-uul ka noqon kara ama madaxweyne noqon kara maaha. Ilaahay waxaan uga baryeynaa in Sheekh Shariif soo socodka dambe oo madaxweyne waddanka ka noqdo. Sababtu maxay tahay leedihiin adinku? Sheekh Shariif musuq maasuq laguma yaqaano, laakiin Etoobiya Soomaaliya ha timaado, hawadaada diyaarad maraysa ha soo tuurto, kaa yeeli maayo. Xasan Sheekhna waa sidoo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna iskaba dhaaf, barkee Farmaajo sixirkii loo dhigahayay ayaa la tusay oo la yidhi: "Iska ilaali, ninkaasaa kursiga leh." Marka sababaha maxaa ku kalifahaya madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed oo mas-uul qaaday inuu shacabkoodii cadow u keeno, baabi'iya, inuu dhaqaalihii ka qaado waddanka oo Etoobiya geeyo? Maxaa keenay inay Soomaalidii baahi maanta Muqdisho ay taallo? Maxaa keenay in bacmushtarkii dekadii Xamar laga xirto? Maxaa keenay waxaasoo dhan? Farmaajo waxaas mas-uul ma ka noqon karaa? Kama noqon karo, barkee waa nin fudud oo corruptionka la gelin karo oo si fudud corruption loo gelin karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliyana ma mateli karo, calanka Soomaaliyeedna ma mateli karo, dhulna ma ilaalin karo. Barkee sababta waxaa kuu cad ajinabiga iyo xaasidka jooga iyo Maraykanka jooga ugaarsanaya Al-Shabaab. Waxaa kuu caddaynaysaa dad masaakiin oo beeraleya ayaa Maraykanku diiday, ay dileen, oo hadda laga dacwoodo, dacwo Maraykanka laga furay. Waad arkaysin dadka human right-ka qaabilsan oo Ilhaan ay u horeyso in Maraykankii naftoodii dacwo laga geeyay. Waxay ku samaynayaan Soomaaliyana wax la qaadan kara aynan ahayn. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya markaa isku soo duuduubtid? Waa ninka mas-uulka waddanka laga saaray oo la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan madaxweyne ka dhiganay. Ninkan baa ka dambeeya. Maxaa la keenay in isbitaallada looga xirto shacabka Soomaaliyeed? Waa wax weyn, waana guuldarro Soomaaliya usoo hoyatay.
Adduunyada ninka nin ugu xun oo waddan soo maamulay adduunka Ilaahay uumay, nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka system xun ama ka xun lama sheegin. Awood la-aanta, aqoon darrada, soo u baabi'inahaya shicibka, cunaqabateenta uu saaray shicibkii Soomaaliyeed. Ajinabi xaasida ayuu waddankiisa Etoobiya Soomaaliya ciil u qabto, adeerkiis oo la dagaalay ayuu wuxuu yidhi: "Kaalay dhameeyay intaa hartayna." Adeerkay intuu inka dilay, kaalay haddana ka dila mar labaad. Marka ninkaasoo kale madaxweyne ma noqon karaa? Se mas-uul ma loo dhiibi karaa? Waa maya. Waxaan aaminsannahay annaga, waxaan aaminsannahay waa maya. Dhibaatada socotana waxay ka socotaa waa kursiga Soomaaliya oo gobolka Banaadir ku yaala. Insha Allah waxaa lagu dadaalahayaa gobolka Banaadir oo lagu jiraa ilaa hadda go-aankoodii lasoo saarahayaa. Mar dhow aad maqli doontaan Banaadir oo ka madax bannaan musuq maasuqa iyo tuuganimada ay Farmaajo iyo xulufadoodu ay wadaan, ka madax bannaanoon doonto. Boosaneerooyinka iyo dariiqyada urahayo cudurradu ay ka dilaacahayaan, tuberculosis-ka iyo shubanka iyo malaariyadan in la dhisi doono. Barkee waa waxyaalo aana loo adkaysan karin oo Muqdisho dhexdeeda markaad aragto ee boosaneero socota inay tahay faguurada. Hadda markii roobkiyaa bilowday, qashinkii iyo bacdii iyo qurunkii oo dhanna bannaanka uu usoo saaray madaxtooyada agteeda weeyaan. Salaamu calaykum, walaalkay.
Wacalaykum salaam, abay, waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtay, inta dhegaysan doonta. Awalan waxaan usoo galay laba arrimood. Mid horta waa arrin muhiima oo u baahan dadka in lagu baraarujiyo oo aan laga harin. Xaqiiqda waxay tahay la dul istaago. Sideedaba Soomaalida badankeed waxaad moodaa 25% danaystayaala oo NGO ah oo ayaga dhanba ku shaqaysta duruufaha adag. Markaan duruufo adag leeyahay, gangiska oo kale waay. Gangiska sidiisaba dhibaatada iyo sharci darrada ayuu ku shaqaystaa. Marka Soomaaliya 25 ka mid a, ama xildhibaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama meel walba ha ku jiro, 25 ka mida dantooda waxay ku jirtaa masiibo iyo dhibaato iyo dilal inay ku dhex shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi lahay dadkan fatahaadaha webiga mar walba ku soo noqnoqonaya, war dowladday ama dadka cuqaasha ama caqliga leh, yaan lagu cabirin maanta haan cunaa iyo NGO iyo lacagtan yaa la kala tuurane. War webigan wax laga qabto, webiga ayaa u baahan wax laga qabto. Mar walba waa idiin sheegnaa, waa laydiin sheegaa, laakiin waa dhagahaad ka furaysataa, sababtoo annaga waa idin ognahay NGO idin tahay sanadka dambe inay saas noqdaan. Laakiin meesha qof maskiina ama oday maskiina ama hooyo maskiina ama gabar maskiina ama wiil maskiina beertiisa, gurigiisa, xoolihiisa ayaa mar walba dhibaata soo gaaraysa. Marka dadkaas gurigooda aad mar walba aad ku in dhibaatadooda adiga dherigaaga ku shidmaayo, war qof yow isku xisho oo mar un xisho oo damiirkaaga ha ku siiyo. Qofkan banaanka u baxaya, ilmihiisa dhilmaayada iyo kaneecada jiifinaya, war ka xisho. War awoodaa maanta haddii wax la aruuriyo ama wax la qabto, war hal shirkad keliya, war ugu yaraan qalab yar keliya ku filan webigan bacaadka looga qodi karaa, mana soo noqon karo, ama Beledweyne laga leexi karaa. Marka waxaan dhihi lahay dowladda iyo maamulka meesha ka jira yaa indhaha laysa saarin oo xabag laysa saarine, webiga ha la qodo hana laga leexiyo. Haddaysan hayna weligiin iska sii wada, Ilaah addoon kaloo khayr qaba oo wax idinka qabta Ilaah keeni doone. Laakiin midda labaadna waxaan rabaa baa diyaaradii aan habeenkii ka hadlayay way sii ballaaranaysaa. Aniga markii aan ku dhahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku barya walaalkeen Abiy, waxaa dhahdaa laba xabo oo suuga kaa khasaartay, nin khasaaraad gaartay. Hadal markaa dhahay hadalku meel kaloo ka duray, waa maldanaay. Waxay ahayd diyaaradda sideedaba diyaarad shibiliya, diyaarad laga shaki kara maaha, diyaarad military ama hadday ahaleed shaki wey maalaha, ma laga shaki karo. Laakiin diyaaraddan Baydhabay soo martay, qof ay isaga baqda Etoobiya in xildhibaanada cariiri ay ka geli kartaa soo raacay. Marka si toosaana maxaafila Baydhabo iyo ayagu isku ogaayeen qaarijinta diyaaraddii la qaarijiyey xanuunay keentay. Hadda Kenya culays ay soo saartay, ilaa Qaramada Midoobay aa soo geli rabto baaritaan official oo ilaa UN-ka inay noqotaa laga yaabaa. Way yaabanta hadda saddex geesooda noqotay. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo Kenya si toos u waxaa soo calaacalayo leh baasha dami, wax walbay noqotaba hala damiyo. Itoobiyana Kenyay ku dhegan tahay, leedahay baasha dami. Kenyana way diidan tahay, ilaa official laga dhigay ay rabtaa. Marka Waxaad moodaa xaqii Soomaalida inuu dilaaci rabo mar haddii UN-ka, marka UN-ka mar hadduu soo faragasho, Qaramadu way soo faragasho, qarqaris meesha banaanka ka baxa, sababtoo khuburo kaasaa loo soo diraa. Diyaaradda qaabkay u dhacday wixii dhan banaankaa la keenaa. Marka ka hadala le asbaabta, marka xaqa Ilaahay waa soo dilaaca. Laakiin aniga marka horeba hora u sheegayo, Etoobiya qof kasta ay isleedahay xildhibaanadaas Baydhabo cariiri kugu geli kariya, way dilaysaa. Qofku rabaa aada way dilaysaa, sababtoo ah xildhibaanadaadii gurigaagii ayaa lagu gorgortoma asoo Etoobiyaan ah oo dalka aan lahayn. Ayuu 66 xildhibaan ayuu hamiyey inuu gacanta ku hayo maasagaa waddanka.
Maasaa iskale waddanka? Bal ka warran wuxuu haminayo.
Ha, waxaa kaloo kasii daran Kenya, iyadana 36 xildhibaan ayay rabtaa inay hamiso, ay hadhow nin doqon oo sida kanoo kalea masiiba ku dhacday ay rabtaa inay kursiga ay keentay tidhahda danayga ii qabo. Marka dadkaasaa u baahan. Laakiin abayo, annagana waxaa naga dhintay dadkii ama kursiga raadi lahay ama wax qaba lahay ama dadka damaca ku jiray ayaa u baahan in walaacyadan oo kale ay muujiyaan oo meelaha loo baahan yahay ay gaarsiiyaan oo runta laysu sheego oo baasha markaasay way ka baxaysaa. Marka abay, intaasaan usoo galay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan dhihi lahay gobolka Banaadir, waxaan dhihi lahay gobolka Banaadir fatahaaduhu markii roobka uu soo dao waa aragtay biyaha dhulka iska yihiin. Waxaas hogaamiye kooxeedkii ama ka roona hogaamiye kooxeedkii booyadu in soo diro oo ah biyaha laga dhuuqi jiray. Dowladdiina booyadaan soo diray fadhida oo hogaamiye kooxeedkii may kufac noqotay dowladdii dhammeedba hogaamiye kooxeedki may kufac noqotay.
Ama la qaatay kuwaas
Hogaamiye kooxeedka hogaamiye kooxeedka booyado soo diri jiray. War dowladda waxaa laydinka rabaa minishibiya ha la howlgeliyo, bullaacadaha ha la kiciyo, badda ha lagu furo, ha la sameeyo. Haddii kalena dhaqaalahan oo turufada lagu cunaayo oo wareegtada gobernatoora lagu soo magacaabayo dhibka keenay ha laga badbaadiyo. Muqdisho badbaaday u baahan tahay. Beledweyne iyo Jowharna waxaan dhihi lahay shirkad waa in la maalgeliyaa qodo webiga, haddii kale sanad walba saas leh ha loo qayliyo. Laakiin abaaye, intaas aan soo galay.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona godkiisa biyo ugu galeen.
Insha Allah.
Diyaaradina baaritaankeeda ilaa Qaramada Midoobay isla geli rabaa.
Ya, insha Allah, insha Allah. Ayaa buy macaan, ayaa buy, ayaa buy. Fiiri, Soomaalida waxaa laga rabaa inay isweydiiso. Beledweyne roroobkii hadda la galay, soo maaha? Lacagtii la soo aruuriyey sanadkii hore oona buundo lagu dhisin oo webiga derbi aan loogu dhisin oo biyaha meel uu ku daadiya aan la samaynin markuu soo tifqaayo oo tubooyin iyo meelo kale iyo beero aan lagu sii jeedinin, lacagtii caddada aan ogaa oo la keenay oo Canadana laga keenay, Maraykan laga soo aruuriyey, Ingiriiskan aan ogahay, xaafad keliya hal saac waxaana dhammayn waxaa lagu aruuriyey 13,000 oo baan. Waa xaafad xaafadaha ka mida oo yar ayaa laga aruuriyey saacad waxaan dhammayn. Markaasaa laga wada aruuriyey UK oo dhan. Lacagahan dhan la wada aruuriyey oo ilaa Maraykan laga soo aruuriyey. Iskaba dhaaf kuway Waqooyi keeneen iyo kuway Puntland keeneen iyo aawaye. 500,000 Waqooyiyaa ugu deeqday, wadaadaa waday, waa loo geeyey. Aawaye lacagihii kale iyo dowladihii kale iyo wixii la keenay? Dad waayeelahaa jira, dadaan xoog lahaynaa jira, dad indhala-aa jira oo biyaha dhex jiifayn. Haddaynan Soomaalida qurba joogta ayna u kici lahayn, lama arkeen dadkaas waayeelkaa. Marka waxaan leeyahay, dowladdu maxay dowlad ku tahay? Horta koo waa inaad isweydiisaan, dowladdu maxay samaysay? Maxay ka qabatay Soomaaliya? Ma jirto. Dariiq may dhistay? Waa maya. Ma tubbay magaalada Muqdisho dhexdeeda oo qashinka iyo qurunku ay maraan ay ka samaysay? Waa maya. Ma dariiq oo Xamar maanta aan ka arki karnaa jira? Maya. Waxaan ognahay in lasii adkeeyo oo bira lagu sii daray oo dariiqyadii lasii xirxirtay oo kor iyo Bakaare lasii aaday oo Xamar Jadiid lasii aaday oo aan ognahay ayna mootooyinkuna maanta mari karin. Marka dowladdu amni ma leh, amni xunaa ka jirta waddanka. Ayadaa dabada ka wada, ayadaa dadka dilaysa, ayadaa qarash ku bixinaysa Soomaalida in la baabi'iyo. Intay ciyaal yarar siisa leedahay, kan soo dil, kan samey, dariiqa markaad maraysaan oo suuqyada aad aadaan intaas ma ii sheegi kartaa wuxuu madaxweyne ku yahay ninka seelgareeyey Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soomaaliya ayuu seel ka dhigay oo uu Etoobiya maanta inay baabi'iso uu u keenay. Diyaaraddaanna waa amar asaga buuxa laga haysto. Horta mid qarsan maaha. Diyaaraddan masawirada ciidanka cadadooday la yaabeen, saasaa lagu masawiray, saasaana loo soo riday. Marka bal adinkaa ina weydiinahayaa, shacabkiina Soomaaliyeed, maxay tahay inay Etoobiya, anigoo dowlad ah oo isdhahaya inaan dowlad madax bannaan ahay, Ay anoo kaga horreeyay xornimada Etoobiya iyo waxaan dhihi lahaa Kenya, inay caawa xildhibaano ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku gorgoranto, maxay tahay? Xaggee joognaa? Maxaa keenay Etoobiya inay gorgon ku gasho xildhibaanada kasoo baxaya Koonfur Galbeed? Maxay tahay? Bal Soomaali Maxamedey, qurba joog iyo kuwa Soomaaliya jooga, waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan: maxay tahay dowladaha korkaada shirkadaha ku samaynaya oo ajinabi kugu gorgortamahayo? Maxay tahay? Ma in waddankaada aa baabi'iso ayaa loogu talagalay? Why Etoobiya interestka ay Baydhaba ka leedahay? Why? Maxaa dhacay ugu gorgortamaysaa? Shaqo siimaa, khayraadaan leeyahay siimaa, maxay iigu gorgortamaysaa? Dowlad cadaaladaa imaanaysa oo simaysa. Anigu waxaan xubaa dadka mucaaradkaa markay ku soo baxaan sanadkan, Soomaaliya wax weyn inay iska bedeli doonaan. Farmaajo waxaa lagu barta baahi iyo dil iyo ajinabi oo waddanka keenu usoo horseedo, wax kale laguma baran. Ninkii aqlina xir, ninkii macallina xir, ninkii datoora xir, kii askari oo waxgarad leh xir. Taas ayaan annaka maantay Farmaajo aan ka dhaxlanaan ka haynaa, inuu dhakhaatiirtii wada baabi'iyo, isbitaallada shicibkii ka xirto, waxaan ku leeyahay cuntadii soo dejinaysay oo ka diiday dekeda Muqdisho. Waxyaalahaasoo dhan ayaan ka haynaa ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu dadkaanu haddii aan runta ka hadlo caawe, anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one second kursiga kuma sii haayo. Just now, ilaa February 8-deeda laga gaaray, maxaa dhici doona talo? Maxaa dhici doona? 7 biloodaa dhimane, maxaa dhici doona? Iyo 8 bilood waxaan dhammayn, maxaan ka dheefaynaa ninkaan annagu? Soo dilkaan dhakhaatiirta la xiranayo oo la leeyahay waddanka ajinabiga ii tuugso, lacagta ha la iisoo shuba aan dhacnay. Naagtaad aragteen oo la leeyahay Fawziyo oo maalin kasta dilaysa 100-ka iyo kon iyo wax ka badan oo dhahaysa meydkii 700 oo gaaray. Gabadha Gaal Jecel weeyaan, gabadha waa loo cagajugleeyey. Anaa runta inii sheegaya caawe, waa sida dhakhtarkan loo xiraa loo cagajugleeyey gabadha Gaal Jecel, lugaha dhulka loogu dhuftay. Tag cudurka intaasaa u dhimata dheh, maalin kasta badi 40, 100, 50, wax aragtid ka dhahaa la yidhi, laakiin waa inay badan yihiin, everyday ka caayaanaa la yidhi. Muqdishona markaadan waxba dhihinaa la yidhi, waa inaad tiraahaa minimum 60, 70 qofaa ka dhimatay a day. Waa been. Maxay tahay waxaas? Waa wax dhakhtarka dhan oo PhD-ga haysta oo u xiran yahay oo micno darrada oo Farmaajo isxigaan ay isku Mareexaan yihiin oo uga guban waayey calashaan dhul Hawiyo kusoo barbaaray. Corruptionka ma yaqaano ninkan. Bal asagu xagguu ku dhashay? Xamarow ku dhashaa lagu leeyahay Farmaajooye. Xagguu ku arka wax corruption qaadanayo? Se adeerkiisa ma yeeli jiray corruptionka? Wax la dhici jireen maahaan, qofka corruption siiya waa xiri jireen, laakiin ayaku inay ku xadaan ay ku billiqaystaan caadiya eed. Waa maanta waxa naga haysta Galmudug. Galmudug gacalaa lacag la soo siiyey, waxaa la yidhi annakaa investmentiga ku gelinayna, Galmudug waa in dagaal ka dilaacayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, ma iska dhaaftid?" Uu yidhi. Mayuu yidhi. Aniga I don't believe it, laakiin dadkii aan waraysta waxaa lagu leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, "Maa ka hartid nimankan la magacaabay oo wasiiriinta oo reer Galmudug oo Habargidir, maa farahaada kala baxdidaa?" la yidhi. "Kala bixi maayo," yidhi. "Anigu waxaan rabaa doqon dhaandhaana inaan geysto. Doqon baan geystay meeshii, doqonkiina waa kaasaa qabiilooba yeeshayoo anooba i haraatiyey." Yaa waa ninka doqonka lagu sheegayo? Waa Qoorqoor. Calashaan dadkaada dil uu ka diiday, dadkaada fidnay oo qarxi uu ka diiday, Habargidir baabi'i ayuu ka diiday. Markee garbihiisi weeyaan. Marka adiga garbaha lagaa gooyo, beri yaa waay ninka in adeerkaa uu kuu soo kacaya? Markaa ragga Habargidir ka taqallusid, Qoorqoor meel cidlaha danti laga markii laga gaaro naftada haraati looga dhufanayo. Tiibuu diidan yahay Qoorqoor oo wuxuu yidhi, war dowladdan dhammaatay oo sii socota oo weli corruption iyo dagaal iyo Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya dabada kaga wada, anigu ma raba inaan ku jiro, uu yidhi. Mucaaraduu isku dhiibay, waa la arkay. Wax weyn buu noo sameeyey. Haddaan hamad aanan awal ku jirin reer Galmudug ayuu geliyey, wuu soo nooleeyey Qorqor reer Galmudug. Waa markaan runta ka hadlayno. Farmaajo marka wuxuu ka xun yahay in dagaal uu ka dhaco Galmudug. Farmaajo waa ka go-an tahay. Haddaba waa maqlaysaan caawo. Farmaajo lacaga qandaraasa ayuu ku bixiyey oo wiilkii Mursado uu dhiibay lacagtaas inay Galmudug dagaal uu ka bilowdo. Farmaajo waa ka go-an tahay, laakiin waxaan kuu hubaa horta Habargidir inay waxba soo gaarayn, dagaalada uu raadinayana Habargidir dhexdeeda inayna ka imaanaynin, laakiin dad badan oo dhaaxaa oo reer Galmuduga inay dagaalada ku dhimanayaan. Marka anigu waxaan sii leeyahay, Galmuduge, nin dhiigyacab ah oo qaxooti soo ahaan jiray oo waddan shisheeye kaaga yimid Intuu wax ku tari lahaa hadduu ku baabi'inahayo oo lacag aad dariskaada ku baabi'iso, aad ka gubtid oo ku siinahayo. Anigu waxaan leeyahay, dadow is ilaaliya, dadow is ilaaliya. Berri Farmaajo ma sii joogahayo waddankan, noloshiisana kuma soo noqonahayo. Noloshiisa iyo aayihiisa dambe iyo wax asaga firac ku leh, wallahi inay madaxweyne dambe ka noqonayn ama janis meel loo dhiibo xafiis ay ku xukumaan. Markay rikaatadan oo kalea ka imaanaysa. Farmaajo xafiis buu dhiiban leeyahay? Uma dhiibteen, aniga uma dhiibteen. Markay maantaan arkay asagoo madaxweynaha wuxuu yahay, kaasoo biri xafiis aan u dhiibto muxuu samaynaya? Asagoo madaxweynaha yiri diyaaradaa lasoo riday, maxaad ka filan kartaa biri? Marka anigu waxaan leeyahay, ninkan waa socdaa. Waxaan leeyahay, bilaash ayaad qabiil qabiil iskugu dagaalaysaan. Soomaali waa walaalo weyna is dhashay. Rag baa ka baac mushtira inay shicibka iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed isku diraan. Niman ayaku danahooda ku fulsanahaya ayaa raba inay isku kiindiraan. Waa inaad iska ilaalisaan, bilaashaad isku dilaysaan. Shiiqaali ogaadeen afkaa la isku geliyey. Farmaajaa niman xildhibaanaa lacag siiyey, waad aragteen. Aniga qaladay ila tahay. Galinka shanaadna waxaan leeyahay ninka joogo xukumo Etoobiya ka tirsan oo Soomaaliga, waxaan leeyahay, walaal, ugaarsiga adiguna aad wadda ka daa Soomaalida. Madaxweyne waxaa imaan doona aanan Farmaajo oo kale oo caadaqaato aanan ahayn oo shisheeye waxay rabaan Soomaaliya inayna degin. Bal hadda mid baan idiin sheegahayaa, waa ninka indha adeegiisa wax aanan bilaadan, gaal iyo muslin aanan ka go'in, ninka 50 sano oo khayraadka Soomaaliya Qadar u saxeexay waayo. Maxaad isleedihin marka? Ilaahay ku dhaarshay, cadowgiina ma yahay mise ma aha? Qadaru maxay i tartay marka anigu 50 sano khayraadkayga aan siinahayo? Intaan Carab siin lahaa, anoo gaalka fi sabiilillaahi u sameeya ay dhaanta. Soomaaligu soo dhaweeyey, guryow siiyey, qaxootigo ka wada shaqow siiyey, jaamacadow ka wada bixiyey. Qadaru maxay isiisay ani? Qadaru maxay isiisay? Waxyaa la isku qarinine aan ka hadalno. Aad qortaan, Qadar waa tuugo terrorista oo la yaqaano, caana adduunweynaha horaan inay ku sheegay, mana ka daalaayay. Waa kuwii diyaaradaha afduuban jiray, waa kuwii diyaaradaha. Anigu ma aqaano Soomaalidiina qurba joogtaa sidaa ula socotaan historiga waddanka Qatar. Qatar waa waddan terrorista weligiis ahaan jiray, waana la dili jiray. Carabta kale waa dili jireen, waa iska celin jireen. Yaa usoo hiliyey? Turkiya usoo hilis. Maanta maxaa kuu cad? Turki markay ka baxday waddanka, adoo inta ka xun oo Soomaali sidii bahalkii isku cunaysa, ninkii u yimid oo garab siiyey waa ninkaas Turkiya oo muslimkaa oo madaxweynaha ka ah Turkiya. Qatar markii la yidhi faraha ka bixi uu yidhi oo ka bax la yidhi, oo madaxweynihii Turkida uu yidhi iska dhaaf, dadkan waa dad muslina, maxaad ka rabtaa ayaa la yidhi. Waayo aad dagaalka uga abaabulaysaa iyo qarxiska? Soo yidhi dadkaada ma la bixi kartaa mise lama bixi kartid? Qadaru dadkeedii saasay ku saaranta. Candhuftiisuu dib u laqay madaxweynaha Qatar. Laakiin mucaaradka iyo madaxweynaha Qatar, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Turkiya, waa wada hadleen. Cadowga koowaad ee maanta Soomaaliya leedahay waa Qatar oo hal magaalo ah oo Soomaali ka awood badan tahay oo ay ka xoog badan tahay. Biri haddaan miigag helo, yaa maxay samaynay Qatar? Taas ayaa waxaa la rabaa isweydiis weyn inay samayso. Inta ay Soomaali iga dishay ma la soo xisaabi karo, inta gacanta Qatar ku maqan lama xisaabi karo oo Soomaaliyeed. Marka saasaad ku ogaanaysaan, Qatar Turkida way iska baxeen. Markay nina ma yeelahayo dadkaada hala toogto. Magaalada Muqdisho ay wada joogaanay ka howlgalahayeen, caafimaad hadday tahay, injineer hadday tahay, waxyaalo badan hadday tahay, nina ma yeelahayo dadkaada hala qarxiyo. Marka annaka dowladdana xukuntaa waa dowlad noocaasa, Farmaajo oo shilin raadinahaya, shilin oo quuto inuu ku dhinto oo cudur xun intuu ku dhaco oo lacagtuu Soomaaliya ka dhacay lagu daaweyn waayo. Ka warrama haddii lacag wax tarayso? Maama Elizabeth, boqoradda Ingiriiska, walaasheed markay dhimanaysay, lacagu hadday wax tarayso walaasheed bay ku daaweyn lahayd. Lacagu nothing. Waxyaale waxaa jirta ayna lacagtu daaweynin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu qof islaana yahay, taasaa loo baahan yahay inuu ka fikrad qaato ou yidhaaho: war anigu dadkan maxaan ku sameeyey? Maxay tahay beenta uu naga dhaadhiciyey? Baabuurka weynaan dabada ka qabsanahayaa. Hadda waa kan, wax ma xukumi karo. Terrorist oo dhan uu waddanka kusoo jeediyey, Al-Shabaab oo dhan uu sameeyey, asaa ilbaabada u furay. Soomahan waktigii aan la gaaray oo baabuurka weyn dabada uu ka qabsan lahaa? Haddaan xukuumadda wadi waayo waa ka cararayaa uu yidhi. Diyaarad buu soo rideeyey, dad buu dilayey, amarkiisaana lagu soo rideeyey. Etoobiyaan iskama tuuraayo wax. Amarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu soo riday, laakiin ninka la leeyahay Abiy iyo Farmaajo waa ugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryey internationalku inuu xukun degdega kusoo saaro. Bokiskiina ayakaa qaata, waa maqlaysaa sooma? Ma rabaan markay meeshaas wax kasta laga arkaya. Marka waxa waaye ninkan waxa kale uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Haddii aan maaragtay Soomaaliya waxaan noqon doonaa madaxweyne noqon maaye, nabadoon baan ka noqonahayaa Soomaaliya, uu yidhi. Nabadoonkii waxay isku beddeshay qabiilaba qabiilo ku dar, say iskula degaan, afka isku geli, lacagtoodii ku bixi, Hawiyaha naftooda ayaka afka isku geli. Waa taas. Marka anu caawa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, kolleyba Hawiye isdilaaya la arki maayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed dagaalada uu qabiilooyinka Islaameed ku abaabulahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga fiirsado. Maxamed Cabdulaahi waa nin murderer, waa murderman. Haddaad taqaanaan dadka dila uu ka mid yahay. Laakiin asaga wax ma dili karo, laakiin lacagtii uu bixinaya qofka lagu dilaya. Waa murderman. Gaal shiraha Soomaaliya waa buuxaa, niman wada innocent ah oo wax ay sameeyeen aanan jirin ayaa xabsiga Soomaaliya afka ka haya. Waa kow. Sikin waxaan ii sheegahayaa, maxaafadan oo la leeyahay Daynile waa buuxdaa, afkay ka buuxdaa. Waataan xalay habeen hore ka sheekeynayay. Marka waxa haddii lacalla ay wiilashaas cajaladahaas ilaan, horta cajalado la fiirin kara maahana la yiri, sida la iigu sheegay wiil askariya oo murursadaha oo aad iyo aad aan halkaan uga qadarinayo oo sharaf leh wuxuu yidhi cajal aa fiirin kartid male. Hadda ka horna saasaa mid inta la iigu soo diray aan iska delete gareeyey. Markee waa waxaanan anoo dumarana fiirin karin, soona dhigi karin meeshaan oo aan ka tusi karin. Marka isbero waxaan ku leeyahay cajaladaha roon markii dharka laga dhigaayo, la qaawinayo, biyaha lagu shubayo, taas waa u baahana, laakiin wixii intaas dhaafsiisan ma u baahni. Marka waxaan ku leeyahay, ma waxaad leedahay ra-iisul wasaare waxba kama ogo? Ma waxaad rabtaa inaa iga dhaadhicisid madaxweynihii Soomaaliya oo nana ku dooranay oo na baabi'iyey haddaan Hawiye nahay? Yah, cuqubadii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifaa naga soo baxday. Yah, Xasan Sheikh tiisiyaa naga soo baxday, ishiisiyaa ummadda ku dhacday. Qofku markuu xalaal yahay oo qabiilkau ka dhashay ay dad xun noqdaan, taasaa nagu wada dhacaysa annaka dhan. Maye Farmaajo, maye Farmaajo, qaladka weynaan galna waa taasaa. Nin taximan ahaan jiray markaan madaxweyne ka dhiganay waa saas. Madaxweyne waa wax weyn, waa wax u baahan ninku inuu xiniyo leeyahay. Ninku haddoona xiniyo lahayn waa saan oo kale, kama bixi karo. Laakiin ninku waa inuu nin dhaafay. May fahmaysaan? Mas-uuliyad shacab iyo nation dhan Soomaaliya la yidhaaha iyo xilkeed qaadahaya. Maxaa weeyaan wiilashaan Dayniile lagu kufsanayo? Yaa waddanka madaxweyne ka ah? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagii Sheekh Shariif ma jirta? Maya. Waagii Xasan Sheekhna maya. Kuwii kasii horreeyena maba naqaanaba, dad muslimiin aan ahayn annagu. Marka hadda gaalaa noqona miya? Anuu maalintaan inii sheegay uu tegay Kenya oo Africa oo dhan iskugu timid oo laga sheekaysanayay in gayga layska ilaaliyo, waxa lagu samaynahayo laga ilaaliyo, oo la saxiixayay nimanku inay nimanka guursan karaan, naaguhuna isguursan karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is the first ninkii madaxweyne ugu horreeyey oo kacay oo saxiixo u ahaa. Kuwii kalena waa ku daba qulquleen, waa saxiixeen. Diinta Islaamka maxay ka leedahay? Ila dad muslimiinaan nahay annaku. Wixii isguursanaya ha isguursadaan, annaku u diidi mayno, laakiin addiiniyo Islaam, annaku dad muslimiinaan nahay, haddana Soomaali baan nahay oo dhaqan baan leenahay. See wax u aragnaa? Waa wax xun oo fadara ah oo waddankeennana aan ku feecnayn oon ku baaba'ayna haddaan Soomaali nahay, haddaanan hadda laga hortegin, yah, oo khatar ku soo ah Soomaaliya. Maxaa kuu caddaynahay? Waa waxa Dayniile ka dhacayay wiigagan iyo bishaan oo dhan. Dayniile wixii ka dhacayay taas weeyaan. Ninka dadkiisa looga baqo oo la og yahay beri Jacfar inuu qoorta ka goynahayana, dhabarkiisaa inta la qaaday bire waaweyn ayaa sumada saas loo yeelay. Kulli Facebookaygay ku jiraan, wadagala, waa arkaysaa wiilkeeda sida loo hooyadiisna halkaas ay ka babinayso. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, aan kacno, aan waddankeenna u kacno, aan cadowgana ka qabanno, hiil iyo hool wax kasto. Ani kow first qofka ugu horreeyaan ahay oo Xamar u socda, waana tegahayaa inta uu joogo. Inkastoo la yiri magacaada airportka u yaalla oo dadku ay soo hubsadeen oo la iisoo sheegay, airport waxba igama qaadayo. Farmaajo dadkay dhalay iyo dadkan ka dhashay u yaqaanaa. Wallaahi bilaa unu ku badbaadayn ankee meesha uu ku jiraa kule. Etoobiyaan kaa soo gaari maayo. Etoobiyaan intoo Baydhabo ka imaanayo waqti bay qaadanaysaa. Dad badan baa jiro oo naqaano asxaabteyda oo liiska la wada geliyey oo magacyadooda airportka la wada dhigay. Laakiin waxa ka sii xun oo wishensi sii ah labada nin oo airportka haysata, ninka Mareexaan iyo ninka Dhulbahante. May fahamte? Waa laba nin oonan istaahilin, waana laga soo gaarhayaa. Waxaa la yidhi dadkii baa la baadahayaa, airportkii baa lacag lagaaga qaadahayaa, ti immigrationka ma ahane tu kalaa lagaa qaadahayaa. Dadkii oo dhan waa laga wada eriyey airportku. Waxay ku samaynahayaan saa ula socotaanna waxaad ogtihiin diyaarad Qadar leedahay kasoo degato drug dealerska keenta dhinaca Shacabka ma timaado, laakiin waxay aadaa dhinaca Afisyoone aadaa. Hadda ka horna waa inii ka sheekeeyey 2019-kii. Marka waxaa inii sheegahayaa diyaaraddaas Qatar ay leedahay iyo waxay Soomaaliya danaha ay ka leedahay waa daroogada la keeno waddanka oo diyaaradda Qatar lagu keeno oo lagu kala habeeyo Afisyoone. Taas weeyaan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryey nin kheyr qaba. Kulleyba waa sugaynaa. Sheekh Shariif waxaa la yidhi waa madaxweynaha 2021-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa sidoo kale, Xasan Sheekhna waa sidoo kale. Waxaan leenahay annaka rag badan baa jira, Ilaahay ko u calfay intoodaas annakana sheegato nagu dad ah oo aan ku aftirsanno, Ilaahay ha nooga soo saaro. Markay raggeennu waxyaalaynan aqoonin ayuu yaqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaka wiilasheenna Hawiye oo qurba joogta ankee wuxuuna Farmaajo aqoonin oo habeenkii Villa Soomaaliya uu ku sameeyo ma yaqaanaan raggeenna madaxda iyo kaanan cilmiba lahayn. Wiilasha Hawiye kama suurtoodo, waa ka nadiif waxyaalaha qaarkood, laakiin Farmaajo wuxuu nadiif ka yahay male. Marka waxaan leeyahay qabiilooyinka islaameed yaa laysku dirin, lacag ha qaadanina. Farmaajo biri waa baxaa, cadow ha samaysanina. Dadku waa deris, dadku waa wada dhasheen, islaamnimada ka qaalisan. Waxaan leeyahay goboladan afka la isku wada gelinahayo oo maaragtay Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo, waxaan leeyahay ka fiirsada waxa aad samaynaysaan. Every day same day ma ahaanayso. Marka waa inaad iska ilaalisaan. Walaalkaa waa walaal, waa kugu ehel ankii qofka hadduuna qabiilkaada ahayn. Bakay Soomaali baa tihiin, Soomaali ka sokow dad diin islaan haystaa tihiin. Waxaan leeyahay waddanka ha loo kaco, ha loo kaco. Sanadkan I know inay Hawiye iska leeyihiin. Hawiye wax badan waa samaynahayaa, dastuurkana waa dhammaystirahayaa. Cadaalad darrana madaxweynaha lagu arkoo dambana in xabsi gudaha la dhigahayo, immediately laga qaadahayo, inuuna sida Farmaajo dhehayn bal iska dhaafe. Wuxuu yidhi qof iyo cod baan sameynaya. Ragnimadaa ku samaynaysid xaggee ka keenaysa? Haddaa qof iyo cod samaynaysid, maalintaad madaxweyne noqotay ayaa tirakoob aad geli lahayd oo gobollada si caadila oo Ilaahay kugu ogyahay aad u xisaabi lahayd. Ma ahe maadan keensateen rag aanan waxba aqoonin iyo rag wada corruptiona iyo rag maadhar wada ahoo dhiig waday cabiyaal ah. Hadda Dhegdheer iyo yah Dhegay waaba toobadkeena, wuxuu yidhi hala iska kee cafiye, laakiin weli Dhegdheer ma maqal aniga. Laakiin Dhegay wuxuu yidhi qalad baan galay, dembi baan galay, tolkiisa u tegay, waxaa la yidhi halay cafiyo. Hadda wuxuu keenay oo kaleeto Farmaajo oo maanta aan maqlaayay dudublihii dhexdoodii uu isku dhuftaa la yidhi. Waxaan idin leeyahay ciddiinaan maqalsamay, anigu waa ina aqaanaa, adninkuna waa ay taqaanaan. Waxaan leeyahay dagaalka aad wadaan oo Maqalsamo lagu wadana ha laga joojiyo, jilibka Maqalsamo oo Duduble. Waan ogahay waxaa ka dambeeya dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha ka dambeysa. Waa inaad immediately aad joojisaan. Waxay isku dishaan iyo wax idinka dhexeeyaba ma jirto, ma fahmaysaan? Yaa dadka walaalaha oo ehelkaaya ama adeerka aad u tihiin yaa lagugu dirin. Waa inaad be careful ka ahaataan waxaad samaynaysaan ciddiinaan Duduble. Farmaajo waa nin corruptiona, waad aragteen. Etoobiya wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi sarta dheer oo ku taalla Bakaaro dhulka hala keenuu yidhi. Yaa dhahay mataqaanaa? Wallaahi bilahi inaana been ku sheegin, waa bil Rabadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhi. Marka kaasaa madaxweyne noo ah annaga, kaasaa raba inuuna maamulo, inuu wax dhisa, inuu wax dhisaa laga rabay, inuu wax dumiyo maa meesha u keena. Wuxuu yidhi dhaqaalaha Hawiye ay dhibaayo asaga iyo xurufadiisa maaragtay oo cadaqaatooyinkaa hoos yimaada. Waxaa dhibahaya dhaqaalaha Hawiye oo Muqdisho ka dhisan. Aad bay uga gilgilteen dhaqaalaha. Dhaqaala hadduu samaysanahayo 30 iyo dhowr sanoo Maraykan jooge, maxuu ku qabtay? Ilaa waxna ma baranaynin, muxuu u shaqaysan waaye? Waayo oo taxi iskugu asoo factory noqdaa u fiicnayd, lacag fiican buu ku dhufan lahaa oo la yaqaano, oo hadduu xanuunsadana lacagtiisu u socon lahayd. Ay anoo baafala ii tagaa shahaadooyin uu iisoo gadanaa, markaas wuxuu iskaa kay dhigaa nin wax yaqaan. Alloo maanta yaa warqadaha qaarkood u keena hadduu Farmaajo ka turjumi yaqaanay, hadduu qori yaqaano. Anigu waan aqaanaa wiilka u qora warqadaha. Hadda in la bedelaan u malaynayaa sheekadaas markaan kashifay. Waa wiil reer London ila ahaa, waa wiil u dhashay magaca Majeerteen. Ninkaasaa wax kasta u qoraayey. Maalin maalmaha ka mida markuu tegey ayaa waxaa la yidhi daaqadan ka dhiib. Soo yiri maalin kasta daaqadaanan waraaqdan madaxweynaha u qoro wixii uu ku hadlaayay ay leediina daaqadan ka dhiibe, nalna male, qofka warqadda iga qaadayana ma arkee, maxay tahay daaqada gadaasheeda daaha yaalluu yidhi. Saa la yidhi shaqadaa ma ahan, saasaad ku dhiibaysaa. Maxaa kuu cad? Adaan ku weydiiye, maxaa kuu cad? Anu waa aqaana, waa reer London, reer UK waayo wiilka warqadaha u qori jiray. Taas inaad la socotaana la rabaa. Madaxweyne aan laba kelmadood isku toosin karin weeyaan. Intuu mushamiciisa dadkiisa shacabkiisa soo hor istaago aan afar kelmadood oo isku xigta aanan ka hadli karin weeyaan. Marka muxuu ii sheegayaa ani Farmaajo? Qofku inuu maskaxdiisa ka socdaa la rabaa. Nin la bedelo ma fiicno, nin qabiil bedelo waa laga fiican yahay.
Laakiin ninku hadduu qabiilkiisa waxu qabanayo, asoona meelaha shacabku leeyihin aana geynin, wixii daarigtiya waxaa ugu qabto. Laakiin adigu inta qabso, adigu kan yeel, adigu ka waa aragteen Soomaaliya qof aan ma aragteen adinku qof ka tirsan qabiilooyinka Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ka shaqaynaya? Ma aragteen? Maya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ma ku aragteen? Maya. Airportkii laga shaqaynayo Hawiya joogeen soo lagama qaadin kulli wiilasha Cayr iyo dadkii ka shaqaynaya? Macabiyatoonigi waa la tuuray. Marka maxaan ka hadlaynaa? Safaaradaha waad ogtihiin, nin Hawiyaa kuma jiro. Ciyaal yaryar oo haddana soo wada diray uu yidhi ha lagu wareejiyo. Kii Dhulbaantoo waxaan ogaa ardada ku sameynayey markii halkaan uga hadlaayay ciyaalkii oo boorsadii studio loo soo qaado Turkiya la keenay, waad ogeedeen safaaradda waa tay ilbaabka ka xirat. Marka maxaa laga hadlayaa? Nin aanan aqli lahayn waayo waxaan ka hadlayno. Nin aanan ka sayn maamul dowladeed waxay tahay ayaan ka hadlaynaa anagu. Nin aanan ka saynin dowlad waxay tahay ayaan ka hadlaynaa. Nin lagu qaldamay, qaldankiisina wuxuu gadaal ka keenay aggressive wax la yidhaaho, inuu dagaal iyo qabiil ahaan dadka iskugu diro. Farmaajo xagguu ku noolaan doonaa? Ila madaxweyne dambena ma noqonaayo, waxna ma noqonayo, maxkamadaa sugahaye, xagguu ku noolaan doonaa? Ila lacagtii Soomaaliyana waa laga rabaaye, Soomaaliya waxba uma qabanine, waa lala xisaabtamahayaaye, xagguu aadahayaa? Ceeb adduunyada kaaga weyn male. Internationalko dhan ayaa waxaa laga ogaaday inuu tuug yahay, dowladdiisa iyo asagaba inay tuug yihiin. Ilaahay iyo rasuulka inaana bay inii sheegeen. Caawa United Nationka waa ogyihiin. Waad ogeydeen gabadhan Congresska Maraykanka ku jirta, bahalkii maxay ahayd magaceedii ya waxay usoo qortay, waa la canaanta ankay ciidamada jooga Xalane. Maxaa la yidhi? Ciidamadiina dhulka socdaa la yidhi oo dadka dilaaya, maxaa tihiinaa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed oo dhinta waa in kula xisaabtamaa. Waa Al-Shabaab, wax Al-Shabaaba ma jiraan. Wiilasha Habargidir waa beeraha falinaya, Al-Shabaab may ahayn oo 12-ka la dilaaya. Ya amarkaas yaa bixiyey? Khayraa bixiyey, asaa yidhi. Waana la ogaa inayn Al-Shabaab ahayn oo dhalinyaro iska beeraleeya, cidaan baadiyaha dego iska beeraleyda oo beerahooda fasho ahaayeen. Marka saasaa la isku dhammaynhayaa. Dhaqaale kuuma ogoli, waa cadow. Qofka markaan ku idhaaho anigu aan cuno, adigu ha cunin, waa cadow. Diinta Islaamkana aayad dhan bay ku daadisay qofka noocaas oo kaleetaa. Islaamna maahan, addiinihina in la dilo waayo. Anigaa cunahaya, aniga, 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 adiga waxaa cunin cunugaada yarkaa oo xalay dhashay naasaha siin haddaan ku idhaho, ka warran, see noqonaysaa? Farmaajo waa noocaas. Si kale wax inay ku sheega ma aqaano. Farmaajo waa cadow usoo hoyday Soomaaliya inuu baabi'iyo. Waa cadow dabadhilif ah oo iska gada ajnabiga inuu calashaan gunno ka helo gunno. Waa ninka noocaasa. Saan inii sheegay xalay, Waqooyi waxaa la yidhi rag dhalinyaro yaroo reer Waqooyiya inta lacag loo dhiibaa, waxaa la yidhi Waqooyi aada, ha lagu kaco dowladdaa la yidhi, Hargeysa aada, qaarkan Burco aada, kuwaan Berbere aada la yidhi. Laakiin waa laga takhalusaya. Waqooyi, reer Waqooyi maahan sida dadkan Southka dega Muqdisho oo kaleeto. Waqooyiga waa ku dilaya, wallaahi bilaahi, adoo taagan oo ku xabadaynaya. Farmaajo waa meeshuu ku kashifmaanke. Annaka waa naqaanaa Muuse Bixi, saan iskaga bixino. Muuse Bixi doorasho soo kuma uu soo bixin, waa la iska qabanayaa Muuse Bixi. Laakiin maxaa geeyey Farmaajo? Anigu ma wanaagaan ka rabaa reer Waqooyi inaan soo dhaweeyo walaalahay oon ka tirtiro xumaatadii dhacday, mise mindida intaan ku geliyo ayaan kugu kilkilaa si aa xanuunka usii dareento? Adeerkay waa ku rusheeyey, anna lacagaan kugu bixinaya, ciyaalka yaran lacag siinaya say kuugu kacaan. Kolley waa laga fiican yahay. Soomaaliya wax guul la yidhaha maanta ma jirto. Maanta tacsiya u taal Soomaaliya. Niman Islaameed baa la dilay, ajinabi baa dilay oo madaxweynuhu raalli ka ahaa. Dhibaataa taal waddankii, baahiyaa ka dilaacday. Waqtiyadii rooroobka waa lagu jiraa, waad ogtihiin. Lacagihii oo loo soo aruuriyey halkaas iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo webigaas iyo bundadii koreeto iyo kulli waa la cunay, rag baa cuneen, waad ogtahay. Saynab Abtigeed, odaygii jiiska ahaa oo Xawaadle, dad badan baa afka u dhigtay lacagtaas oo Hiiraan loogu talagalay. 10 Hiiraanay dhisi kartay, 10 Hiiraan lacagtii markaas loo soo aruuriyey oo ilaa Waqooyi, ilaa Puntland, ilaa meel kasta laga qaado oo ilaa qurbaha laga soo aruuriyey, ilaa Maraykan, 10 Hiiraan bay dhisi kartay. Marka annaga waxaa noo jooga dad bililaqa ah, Ilaahayna hanaga koriyo. Waad aragteen Xamar, Banaadir, canshuuraheedu meel ay ka baxaan lama yaqaano. Hal wado oo nadiifa uma dhisno. Wadadii Xasan Sheekh oo dhisay keliya iyo Sheekh Shariif ayaa ka dhisan oo wax isku xiraysay. Jajabkii weli waa saas. Meelihii dowladdu lahayd oo lagu shaqayn lahaa, sida wasaaradda caafimaadka iyo meelo badan iyo hodheeladii dowladdu lahayd oo dib loo habeyn lahayo, loo dhisi lahayo, almeno ajnabigu hadday soo degaan waxaan Xalano ku aruursan lacag aan ka heli lahayn ijaara.
Oo Soomaalida wax loogu qaban lahaa oo shaqa abuur lagu samayn lahaa, dowladdu ma ayna waxaynin. Ninkan wuxuu u yimid inuu qaylo, inuu Etoobiya aado, inuu laba jaaka soo gashay iyo laba surwaal. Intaasuu u yimid uu ku baashaalo oo dadkiisana hudheelada ka bixiyo, ay lacagtan ku fataalaan. Waa lacag Hawiyaa la yidhi. Hawiye keliyana maaha waxa Soomaaliya jooga, qabiil kasta oo shanta Soomaaliya ayaa jooga. Ninkan waxaan dadkiisa ahayn waxba uma ogolo. Sidaan inii sheegahayay, dhakhtarkii Doctor Cabdulaahi Xaashi waad ogtihiin, waa nin Mareexaana, laakiin waa nin aan qabiil lahayn. Soomaalidii hore waaye. Ninkan waa nin xalaale, weligiis xaaraan ma cunin. Itaaliya wax kasoo bartay, 1978kii ayuu tegay Talyaani oo waxbarasho u tegay. Marka waa school Soomaali uu ka qalin jabiyey, meeshaasuu ku tegey. Ilaa waqtigaan aad ogeydeen waa u noqday again, PhD uu kasoo noqday, haddana waa tegey, koorasyaal badan uu soo garay. Waa dadkii aan aqaanay anigu. Marka waxa weeyaan, dhakhtarkan maanta waa xiran yahay. Mareexaan ahaan wax ugu qaban mahayo, calashaan ninkan wuxuu ku dhashay dhulalka Hawiye, dhul ka mida uu ku dhashay. Marka dadkii yaqaanay waa yaqaanaan. Maanta waxaa ka hadlayay anke Qaanqaan oo internationalka, odaygii waalnaayo Jarmal joogay aa ka hadlayay, si fiican ugu yaqaanaa isaguba. Dadkii waagaa Talyaaniga joogaan nahayn. Marka waxa waaye, cidahan aan inii sheegay ree abti ay u yihiin, reer Xaaji Masalla ree abti u ah oo hooyadiis ay tahay. Marka bal fiiriya waxaan inii sheegayo. Ninkan waxaa loo dilahaya hadda in sun lagu diro oo la qaarijiyaa la rabaa. Ra-iisul wasaaruhu uu xiran yahay, saddex jeeraa maxkamadda la keenay, waxba waa lagu waayay, ila wax dembiya mauna gelin. Anu lacagtan la dhacayo yiri, farahayga ma gelinayo, akoonna anigu ma isku qoraayo, waxna ma keenaayo, beri adaa dhacaa la leeyahay, soo maa? Waa sida kuwii hore loo xiray ayagoona waxba samaynin. Markii la dhunsaday lacagtii wuu diiday. See u diiday? Waay Khayru u xiran yahay. Intaas cuduradiyaa lagu tijaabiyey, Ilaahay agtiisa waxba ma keenin. Waa nin iska ducaysan oo qalbigiisu saafi yahay. Hadda waxaa la yidhi waa jiran yahay, isbitaal Martiinaan geenaynaa. Jaa maxaa kuu cad? Fale baa la surhayaa, waa la ogyahay jaa cudurkii ku tallaalayn waa tegaya, laakiin hadduu dhinto internationalka jaa waa loo gudbiyey, UN ta waa loo gudbiyey human. Khayro, waxa aad samaynaysid ka feker. Khayro, wax bire lagugu soo istaajinayo maxkamad ka feker. Datoorkan asoo caafimaad qaba soo saar. Qol waxaad gelisaa la yidhi biyaha iyo wasaqda iyo warjeermiyaa ka buuxaa la yidhi. Qof bil'aadana laguma xiro. Kan la nacay oo alkulistaha oo taltaliiniga inkay laguma xiraa la yidhi. Meesha wadaadkaanu ku xiran yahay waa datoor dhan oo magac loo sharaf leh oo ayaka dhan ka tacliim badan. Ilaahan inku dhaarshay, waxaas mana qabataa annaka haddaan Soomaalina? Waxaas mana qabataa? Anyway, hadda adduunka loo wada gudbiye, waa arkaynaa wixii ka yimaada, laakiin Xasan Cali Khayre u xiran yahay doctoorku, qof kale uma xirno. Yaani qof kale iyo Farmaajo iyo midna shaqa laga yaabaaba doqonkan la leeyahay waa madaxweyne inuu waxba ka ogeynba in adeerkiis inuu xiran yahay. Mana kala jeclo. In adeer waxa uu ah abi iyo shilinku Soomaaliya ka dhacaya, in adeer kale male. Wuxuu jecel yahay Mareexaanka inuu afka isku wada geliye, isdilaan laba labo, birina waa uga tegayaa dowladnimada. Haye, Mareexaankiina waa isku diray. Muxuu keenay? Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaali dagaalka la iska dhaafo, hal meel kasoo wada jeesta, ninkan kusoo wada jeesta, yar iyo weynba, qabiil kastoo aatiin shanta Soomaaliya ha la iska qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Waa ra-iisul wasaare, waa agaasimiyadiisa, waa wixiisa, waa wax. War iska wada qabta, hal meel ha looga soo wada jeesta. Waxaan dowlad ma ahan, waxaan dowlad ma ahan, waa wax bakti oo dhintay weeyaan. Dowlad ma ahan, anigu dowlad ma dhihi karo. Saan oo kale markaa nin dhakhtare xiratid, lacagta magacaada ha kusoo dhacdo akoonka wasaaradda caafimaadku, adigu agaasime aad tahay. Mayow yiri, waa diiday. Seeba u diidi kartaa ayaa la yidhi. Fawziya waa cabsane, waxay rabtay ku hadashaa hadda Soomaali. Marka saasaa socota. Waxaan leeyahay cajalka hala sheergareeyo, hala wada tuuro, gaarsiiya meel dheer, ilaa Muqdisho, ilaa meel kasto, sida nin kasta oo ankee mucaarad aanan ahayn oo dowladda Farmaajo oo gacanta ugu dhiga cajalka. Waaba jeclahayba, waaba ka helaaba. Asagu waa i fiirsadaa, waa waxaa airportka magacyadayda loo geeyey. Muxuu iga qaadaa bal ani? Muxuu iga qaadi karaa aniga Farmaajo? Wallahi inuun waxba iga qaadi karin. Dadku u bacbacleeyay miya? Anigu cajaladaan ka hayaa asaga, muxuu iga qaadi karaa ani? Farmaajo aan naqaano wuxuu yahay ilaa maalintuu qaxootiga isku dhiibaayay ilaa maanta iyo Soomaali soo u caayay, runta wuxuu sheeguu waay. Ninkaanaan inii sheegahayana waxaa iga ballana biri waa Jimco. Xasan Cali Khayre oo dhegayso, waa la gudbiyey, anna waa gudbinaa beriyo. Kow, waxaan ka bilaabayaa safaaradda Talyaaniga oo ku taalla London. Kow, kabacdina waxaan wacayaa registerka wasiirka arrimaha dibadda oo internationalka, Xasan Cali Khayre inuu nin dhalasho Talyaaniga haysta inuu xiray oo doctoor ah oo la leeyahay waddankaan dhacaynaaye nala dhac. UK-na waa u dirhayaa.
Xasan Cali Khayre, ballan Ilaahan kaa qaaday inaad naxdo oo haddii wax yar laga helana adigu aad ka dambaysa. Hadduu madaxu xanuuno doctoorkaas, adaa laguu haystaa. Dhalasho Talyaani uu leeyahay, washadadiina Italyaana waaye. Hadday wax ku dhacaanna adaa jawaabaha ka bixinaya. Safaaradda Muqdisho fadhidana berri subaxaan u gudbinaya. Waa ballan Ilaahay inaan u gudbiyo. Magaciisoo saddexanaan ayaa jaafartaa layga saaray. Dad badan oo dhalasho Talyaaniya haystaa wada dacwoonaya. Bal Xasan Cali Khayre, doctoorkan aad leedahay adduunyada ii dhac oo lacag cudur aanan jirin ood Etoobiya aad ka keentay, aad shacabkii Soomaaliyeed oo kugu diinta ahaayo, kugu afka ahaayo, kula dhasho, Soomaalinimo kaala dhexaysa aad ku beeraysid, ayaad barofesor weyn oo kaa mutacalinsan oo weligiis xaaraan aanan cunin waxaad u xiratay lacagta yeel. Isbitaal baan geynaynaa, waa jiran yahay. Dhakhtarku ma jirano, waxba ma qabo. Wiilasha xabsiga ka shaqeeya ayaa sheegeen madax ma xanuuninaa la yidhi, laakiin meesha uu ku xirayaa la yidhi meel bil-aadan loogu talagalay maaha, mukulaal ankay lama geeyaa la yidhi. So ninkaas cudur ugu dhaco jermiya oo meesha ugu dhinta dhakhtarkaas waa noqon weyda soomaan. Isbitaalkaa la geynahayaa, irbad baa lagu durahayaa addiyo. Marka waxaad ogaataan Soomaaliya, doctoorkanu waa nin dhalasho Talyaaniya haysta, waa shadadiina Italiano. Haddaan waxaan Ilaahay waagu ha beriyo ama caawa waa qorahayaa, Ministero Affari Esteran u dirahayaa. Bal waa arkaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay usoo tuugsi tagaan Talyaani, dadka Talyaaniga watana ay xabsiyada dhigaan. Waa wada arki doonaa. Birina UK-na waa u dirhayaa, safiirka halkan joogo Talyaaniga, ambashatorkana waa u gudbinaynaa. Bal aan aragno Farmaajo iyo Kayre waxa ay ka dhihi doonaan. Annaku waa ognahay sababtoo dhakhtarka u xiran yahay. Lacagtan cudurka lagu bixinaayo uu diiday, uu yidhi maya, ma qabanaayi, magacaan leeyahayna maku imaanayaana la yidhi. Kayre waxaa la yidhi madaxa dhiigga uga furtaa la yidhi, waryaa hala xiraa la yidhi, ha lagu tuura xabsi. Marka beri aan arkaynaa Xasan Cali Khayrow, adiga iyo Talyaani wixii ini dhex mara. Norwayna waa lagugu dacwoonayaa inaad dad ajnabi oo Yurubiyana aad xiranayso oo dhakhaatiira oo baasaboorra leh. Waxaad dhihi kartay waddanka nooga bax, waad iska soo dhoofin kartay, laakiin inaad xabsi dhigtid xaq uma lihid. Qof kaama dilin, wax kaama xadin, wax kaama wuu kaa diiday hadalka. Ninna ma yeelaayo gunno la dhacayo shacab Soomaaliyeed ku magacaaban in lagu siiyo. Kuwii horaad inku filnaan waaye, kuwo kale intay laga keenaya. Marka ninkaas hadday biri wax gaaraan, doctoorkan la iskagama harahayo. Biri waa ka hadlahayaa, biri dambe waa ka hadlahayaa. Monday, Isniin, inta aan wax gaarsiin kara safaaradaha dhan waa wada gaarsiinaa. Italyaani leeyihiin ilaa Itaaliya dhexdeedaan gaarsiinaa inuu ku xiran yahay ninkaasu Soomaaliya oo xirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu rabay lacagtan cudurrada inuu dhaco, oo waxaa la yidhi jaaritooyinka ay lacagahay soo xawilayaan noo dhac, ha kugu soo dhacdo, qaybtaadaan ku siinaynaa. Wuu ka diiday, ma cunaayuu yidhi, wax Soomaali leedahay afkayga ma saaraayo. Marka halkan waxaan ka marti qaadahayaa xisbiyada Soomaaliyeed oo waxaan u sheegayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa badan yihiin xisbiyada, anigu saddexdaas laan aqaanaaye, waa badan yihiin xisbiyada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay doctoorkaas waa inaad gacan ka geysataa, Sheekh Shariifow, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay doctoorkan waa in gacan laga geystaa, immediately waa in laga geystaa. Xasan Cali Khayre u xiran yahay, macno darowna ugu xiran yahay. Waa lacagta ii dhac aan cuno anigu aan qaatee. Waa ka diidiyey doctoorkii, waa xiran yahay. Marka UN-ta Muqdisho fadhida, Sheekh Shariif waa la hadli kartaa by phone aad adigu kula hadli kartaa. Anigu by email aan diraa, waa raadinaa, ma hayo emailkooda, laakiin waa la helaa haddii la galo, waa helaya. Marka waxaan ku leeyahay haloo hala gaarsiiyo nin allaale ninkaa taqaanaan. Waa ku dadaalaa inaan Sheekh Shariifna u diro cajalkan. Doctoorkaas hadday wax gaaraan, Xasan waxaa ka dambeeya ninkan la leeyahay Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dambeeya. Shacabo, waa inaad ogaataan, maalin kasta oon soo galana waa ka hadlayaa ilaa laga soo daayo. Farmaajo walaashiis waa ka hadashay, way taqaanaa doctoorka Idil Farmaajo. Waxaa ka hadlay qaanqaanayaasha ninka dhahaa, muxuu magaciisa ah, qaan maa la dhahaa mise qaanqaana la dhahaa, isaga naftiisa wuu ka hadlay. Waa ilaa maalintuu dhashay iyo sanadkiisuu tiriyey. Anu waa aqaanaa barkay ree Italian ah. Waxa waaye Khayro sheekada oo wadana sheeko soconaysa maaha. Dhakhtarkaas haddii tii Rabbi u timaado u dhinto, Xasan Cali Khayraa dilay. Haddaba markhaati inaad ka ahaataana la rabaa shacabka Soomaaliyeed. Markhaati ii xad, ii dhac, waxaan ii soo qabo. Haddaadan ii qabanayn waa ku xirahayaa. Waa tuuganimo caadi oon u jeedna. Cadaalad ma jirto, ninkaana cadaalad u yaqaanaa. Cadaaladii Soomaaliya ma taalo. Marka walaalayaalow, adinkuna gaarsiiya dadka aad taqaanaan iyo dadkaad u malaynaysaan. Haddaad ajnabi ku xirantihiin, haddaad qof kasta ku xirantihiin, adinkaa og. Waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisaan. Ilhaan Cumar anke haddaa gaarsiin kartaan dadkiina Maraykan jooga, hala gaarsiiyo.
Kulleyba waa loo sheegay, way og tahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, qamqum qumquma la dhaha, qamquum qamquum lama dhehe, qaanqaan maa la dhaha umalaynaya, wax saas in la dhahaa umalaynaya. Waa ku salaamay Zaare Dhowr, waa ku salaamay abaay, waa ku salaamay. Marka saas u ogaada, la gaarsiiyo doctoorkaas. Hadday wax ku dhacaan waa wada ognaha. Sacaawo inta i fiirsatay aan ugu sheegay, anna waa u ogahay, idinkuna waa u ogtiin. Meel dheer haddaan gaarsiin karnana waa inaan meel dheer gaarsiinaa oo dadka aad u tuurtaan oo loo sheegaa doctoorkaas oo inuu bilaash ku xiran yahay. Cabdullaahi Xaashi, dhakhtarka la leeyahay oo baasaboorka Talyaaniga wata oo shadadina Talyaani ah, inuu bilaash ku xiran yahay. Ciddi kaleeto ree abtiga u ahaydna, maxaa la dhahayay, ree Xaaji muxuu ahaa, meelahan buu ku qoray, ree Xaaji Masalle ayaa ree abti u ahaa. Iyakana u malayn maayo inay waxba ka qaban karaan meel Farmaajo iyo Khayre ay joogaan, laakiin internationalku waxbuu ka qabanhayaa, waana loo yeerahayaa. Markii Khayre waa nahaab, adoo soo taagan oo la hadlaaya ayuu hadduu raba indhaha intuu saas yidhaaho uu kugu qarinaa geedda uu leeyahay ha maya. Saas markuu yidhaaho beenuu wadaa, wax been lagu sheegaya. Marka taasaa in leeyahay, dhakhtarkaasa loo wada istaago, adinkuna wada istaaga, Facebookyada soo wada geliya, ka hadla, qoraal sameeya, wax la sameeya. Waa qof bil aadan oo bilaash lagu xirtay oo innocent ah oo diiday in Soomaali la dhaco xaqeeda ayuu ka diiday, saasuu u xiran yahay. Qaanqaan waa kaas ahaa. Ha Xamdi eeda macaan, maasha Allah, ha tahay qaanqaana la dhahaa, waa kaas ah. Wuu ka hadlay waqtigoo dhashay uu yaqaanay, wuxuu yidhi 1957kii oo dhashay muu yidhi, wax saas inuu yidhaa umalaynayaa sida la ii sheegay, laakiin ma ogi hadda, ma xasuusto. Marka walaalayaal, adinkuna qora, Facebookyada geliya. Doctoorka waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi Xaashiyaa la yidhaahaa, geliya. Magaciisii saddexaad waa ii gooyey. Cabdullaahi Xaashiyaa la yidhaahaa, waa nin dhakhtara, waa nin PhD wata, waa nin Talyaaniga ka shaqaynaya, waa nin dhan oo la siiye meel dhan oo kasoo tegay inuu Soomaaliya caawino. Maantana waxaa bahdilaya Xasan Cali Khayre an alifbeta ah ayaa bahdilaya, qaxooti lasoo shaqeeyey Kenya iyo Kakuma iyo meelahaas joogay oo daba ordi jiray UN-ta iyo nimanka u shaqeeya oo Soomaaliyeed iyo. Marka walaalayaalo, waa geed xun waaye in qof weyn oo cilmi leh sharaf darro lagu sameeyo. Marka walaalayaalo, ha loo kaco dhakhtarkaas. Alla i rasuula idinku dhaariyey, bil khayraysan oo Ramadaana lagu jiraa, ha loo kaco. Ninkaan sooma jeedaan isagoo Mareexaana, Farmaajo waxba uma qabanayo. Marka waa inaan u kacnaa, waa in loo kacaa, Soomaalidu u kacdaa. Farmaajo qabiilkiisa maan iyo jilibkiisa hoose mee, qofka wuxuu qabanayo male. Kanba waa Mareexaan, hadduu wuxuu qabanayo ma aqaan qofuu ka yahay, laakiin waa Mareexaan, maahan jilibka Farmaajo. Iyo haddii kale Farmaajo mar hore u dhiilaa, Khayre kam soo daayin adeerkay ma la dhahaayo, berkay reer dalal maaha. Marka saasaan idinku salaamaya. Ramadaan mubaarak ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ilaahay ha ina xaafido meel allaale iyo meesha adduunyada daclada ka joogtaan, Allah ina xaafido. Barakada iyo ducadana hala wado. Ilaahay dowladdan Soomaaliya haysato xaasidka usoo horseedaysa Ilahay inuu naga qabto, Ilaahayna waa naga aqbalaya. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii dhaxaa lagu jiraa, ducada hala badiyo. Ilaahay ninku dhaarshay rasuulkiisa iyo ducada hala badiyo. Ilaahay inuu naga kurqaado inta xunna oo Soomaaliyeed oo lafta xun ka dhalatayna, Ilaahay inuu naga celiyo ayadana. Waa dadka Facebookyada maaragteen, markii qof oo hadlaya waxaa laleeyahay maya, viva Farmaajo, viva, waa la iska leeyahay. Laga yaabaa inaynan, waa dad iska jiran weeyaan. Marka taasaa in leeyahay walaalayaal, Ilaahay adinkan khayr ha ini siiyo, anna waa inii mahad celinayaa. We see you tomorrow. Aan soo gelahayaa subaxa hore ma soo gelahayo, laakiin barqadiyaan soo galaa, waa ogtihiin, waa ini soo wada qabanayaa kulligiin, hal mar aan share garaynaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa ini salaama.